Inaan aad ugu mahad celiyo maamulka degmada Dayniile iyo guddiga odayaasha deegaanka oo runtii isu xilqaamay in ay ka shaqeeyaan waddadaani in maanta dhagax dhiggeeda ay hirgasho, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Mudana guddoomiye, waxaan rabaa inaan kuu sheega saake runtii haldoorkii deegaanka iyo odayaashii cid ka maqan ma lahan. Muddo dhowr bil ka horay igu yimideen xafiiska guddiga abaabulka waddadan. Siday xogta igu siiyeenna, runtii muddo dheeray ka soo shaqaynayeen. Dadka deegaanku ayagu isku tashtay, aruursaday dhaqaalahooda, degmadana la soo tashtay. Runtii waxay yidhahdeen: "Waxaan rabnaa annaga inaan waddada Ciise Cabdi noola dhagax dhigo, gobolkana contributionkiisa uu ka qayb qaato." Guddoomiyahu, sidii lagugu yaqaanayba, runtii dee waataan horeyna uga wada hadalnay in contribution gobolkana diyaar uu leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Chamber of Commerce-iga. Runtii saaka aniga farxada ii tahay inaan ka qayb qaato. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacaala, waddadan keliya maahane waddooyin kaloo tiro badanna in degmada Dayniile ay sidaan oo kale isu abaabuli doonto, dadka deegaankan ay ka qayb qaataan. Annagana ka gobol ahaan waxaan diyaar u nahay inaan garabkiina soo istaagno. Mar labaad iyo mar saddexaadaan idiin mahad celinaa, hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala.